Kusoo guda jirnay kitaabkeenii hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqihi. Waxaan dur taagannahay maanta raabican aldikru waadducaa, safxada 60aad. Hadyuhu, nabiga hanuunkiisa sala allahu calayhi wasalam, fi dikri, xusidda Allah tabaaraka wa tacaala ugu hadyaya. Haadaa baabuhu wa maxalluhu, baabkii looga hadlayay lagu baranayay waa makaankan wey. Kaana nabiga waxau ahay sala allahu calayhi wasalam akmala annaasi, dadka dadka ugu dhammaystiran, dikran, xusidda xaggeeda, lilaahi, ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso, caza wajalla. Bal iska badaaye, kaana nebiga kalaamuhu, kalaamkiisa wuxuu ahay, kulluhu, dhammaantiisa, fii dikri illaahi, ilaahay xuskiisa, wamaa waalaahu, iyo wixii la xiriira. Wa kaana amruhu, nebiga amarkiisa wuxuu ahaa, iyo wanahyuhu, diidmadiisaba, wax ka reebidiisa, iyo wa tashriicuhu, jidayntiisa, lilummati, ummadda uu wax u jideeyo, wuxuu ahay dikran minhu lilaahi tacaala, xusid ilaahay subxaana wa tacaala uu xusayo. Wa sukuutuhu, nebiga aamuskiisana wuxuu ahay dikran, xusid, minhu, nebiga xaggiisa, lahu, ilaahay uu xusayo, biqalbihi, qalbigiisana uu ka xusayo. Fakaana dikruhu, dikriga rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahay lilaahi, ilaahay uu xusayo, yajrii, mid socda, maca anfaasihi, neefta iyo hawada uu qaadanaya la jirkeeda, qaa'iman xaal uu yahay mid fadhiya, waqaacidan, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, waqaacidan xaal uu yahay mid fadhiya, wa calaa janbihi, dhinaciisa, wa fii mashihi, socodkiisa, wa rukuubihi, koritaankiisa gaadiidka, iyo wa sayrihi, socodkiisa, iyo wa nusuulihi, degiddiisa, iyo wa dacnihi, safarkiisa iyo raritaankiisa, iyo wa iqaamatihi, nagaashadiisaba, sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu ahay dikrigiisa mid la socdo neefta uu qaadanaya iyo hawada, yacni badnaashadeeda. Meeshan waxaan ku qaadanaynaa baab aad iyo aad muhim u ah oo la yidhaha baabu dikri waadducaa. Dikriga waa quut alquluub. Jirka sidii uu quudka u qaato, sidaasoo kale qalbigana quud ayuu qaataa. Xuska Allah tabaaraka wa tacaala la xusayo oo qofka ilaahay uu xusayo, uu xasuusanayo, qalbigiisa ayuu quudinayaa. Dikriga waxaa ka soo horjeedo khafla, qofka inuu moog yahay, maqan yahay, uusan ilaahay xasuusanayn, uusan ilaahay baryayn, uusan ilaahay qalbigiisa ku xirayn, haafil wey qofka. Qofka ilaahay mar walba ku xiranna waa daakir lilaahi jala jalaaluh. Cibaadaadka labaa loo qaybiyaa: cibaadaat mu'aqata, cibaado waqti meelay ka bilaabata leh, meelay ku dhammaata leh. Salaadda duhurka xilli walba layskama tukan karo, waqti duhuraa la tukadaa, waqtigay ka bilaabanaysaa, waqtigay ku dhammaanaysaa. Casirka sidoo kale. Acmaasha soomka, soomka oo kale waqti walba lama soomo, bilo gaara, shahru Ramadaan bishaa gaara ayaa la soomaa, waqtigay bilaabanaysaa, waqtigay dhammaanaysaa. Xajka waqti walba lama xajiyo, bilo gaara ayaa xajka loogu talagalay, waqtigay bilaabanaya, waqtigay dhammaanaysaa. Wahaakada acmaasha inteeda badan sidaa wey, muqayada wey. Laakin dikru llahi caza wajalla mutlaq, ilaahay xuskiisa waqti kuma xira, fi ayi waqtin maftuux, fi ayi muusimin wa fi kulli shahrin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu amray dadka muuminiinta ilaahay inay xusaan in badan. Yaa أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Xuska badan oo Ilaahay la xusayo, la xasuusanayo, iyo ducada tirada badan waa meesha muhiimadda gaara ay salafu saalix saari jireen. Quluubtooda ayay ka shaqay jireen in badan oo ka mida waqtigooda. Qalbigay ku mashquulsanaan jireen xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mar waliba Ilaahay xusayeen. Markaasa Allah tabaaraka wa tacaala doortay. Sababta waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu daalacanaya waa quluubta. Qalbiga markuu nool yahay oo quud saxa helayo, waa noolaanaya, waa barakoonaya, waxauna noqonayaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga doortay. Laakiin qofka markuu qalbigiisa meyit yahay, uusan Ilaahay xusayn, uu ghaafil yahay, afka uusan kala furi karin, uusan Ilaahay u tadaruci karin, qalbigiisa waxaa weeye qalbi mayit. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi waalmayit, oo kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Qofka Ilaahay xusaya iyo midkaana Ilaahay xusayn waxay kala yihiin sida qof dhintay iyo qof nool. Baabka oo xaqiiqatan muhima ayaan meeshaan ugu hadlaynaa. Qofkii Ilaahay baabkan u furana waa baab cadiim, dadka Ilahay waa ugu dhow yahay. Dikriga iyo ducada qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu furo qof la doorto wey. Mualif kitaab Ibn Alqayim Aljawsi, Zaad Almacaad, oo kitaabkeena laga soo gaabiyey, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ahaay sheikh Ilaahay uu doortay, caalim tabiib alquluub. Wuxuu ku takhasusay, Ilaahay u furay daaweynta qalbiyada, cudurrada ku dhacaya, nifaaqa, riyaaga, ghaflada. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu sakhiray baabka kitaab badan ka alifay. Dikriga marka qofka waxaa ugu sugan xisnun xasiin, waa difaac adag. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dikrigiisa badinaya waa qof la ilaalinayo. Subaxii baa Ilaahay xusayda, galabtii baa Ilaahay xusayda, markaad socota Ilaahay xusayda, markaad musqusha gelayda Ilaahay xusayda, markaad Ilaahay musqusha ka soo baxayda Ilaahay xusayda, markaa cunada cunayda Ilaahay xusayda, wahaakada. Qofku marka wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ilaashanaya. Idaa kaana Allahu macaka faman calayk. Hadduu Ilaahay kula jiray marka yaa kaa soo horjeesan kara? Hadiga nabigaan baranaynaa marka qaabkii uu Ilaahay uu xusi jiray. Kaana nabiga waxau ahay sala allahu calayhi wasalam akmala annaasi, dadka dadka ugu dhammaystiran, dikran min dikrin, tamyiizkii wey, xusitaanka xagga xusitaanka, lilaahi Ilaahay la xuso, caza wajalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad Ilaahay xuso ma jiro ka dhammaystiran Muxamadun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Aad buu Ilahay xusi jiray. Bal iska badaaya, kaana kalaamuhu, kalaamkiisa ili kulluhu dhammaantiisa wuxuu ahay fii dikri illaah, xuska Ilaahay. Afka hadduu kala furo Ilahay buu xusi jiray. Wamaa waalaa, iyo Ilaahay dikrigiisa wixii la xiriira oo taacada Ilaahay ku gaarsiinaya. Wa kaana amruhu, amarka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahay, iyo wanahyuhu, reebidiisa uu wax reebayo, waxay intaba ahaayeen, iyo wa tashriicuhu, jidayntiisa, lilummati, ummadda wuxuu jideeyo, dikran, xusid, minhu, nabiga xaggiisa ka ahaaday, lilaahi, Ilaahay la xusayay ahaayeen. Amarka uu bixinayo, waxa uu diidayo, waxa uu jidaynayo, kulluhu dikr, xusitaan. Wasukuutuhu, aamusitaankiisa nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahay dikran, xusid, minhu, nabiga xaggiisa ka ahaatay, lahuna, Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso, biqalbihi, qalbigiisana uu ka xuso. Nabiga markuu aamusan yahay xataa Ilahay qalbiguu ka xusi jiray.
Xasuusanaya intaan Ilaahay xasuusanno oo Ilaahay aan xusno intay la egtahay ghaflada ina haysata iyo xaaladdan ku sugannahay xaalad khatar wey. Nasal Allah alcafwa walcaafiya wassalaama. Fakaana dikruhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam xusitaankiisa wuxuu ahay lilaahi, Ilaahay aw xusu, yajri mid dureera, maca anfaasihi, neefta uu qaadanayo la jiritaankeeda, qaa'iman xaal uu yahay markuu taagan yahay Ilaahay xusaye, waqaacidan markuu fadhiyo, wacalaa janbihi markii uu dhinac u jiifo, wa fii mashyihi markuu soconayo, wa rukuubihi markuu daabadda saaran yahay, wa seyrihi markuu soconayo, wa nusuulihi markuu degayo, wa dacnihi markii uu safar gelayo, iyo wa iqaamatihi markuu nag yahayo gurigiisa joogaba, sala allahu calayhi wasalam. Intaba Ilaahay xusi jiray. Yacni waxaa weeye waqtiga ileylkii dhammaan nabigu wuxuu ahay kaana kaiira dikri lilahi caza wajal. Markii Ilaahay uu ammaanaya muslimiinta, ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina ila aakhiri alaaya, waaldhaakiriina allaha kaiira waaldhaakiraat, aakhir alaaya, cadda allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya, in badan xusaya leh, Ilahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajr cadiim. Fiiri, Ilaahay in la xuso in badan waxay ka soo horjeedaa sifaadka lagu tilmaamay munaafiqiinta. Munaafiqiinta Ilahay muxuu ku tilmaamay? Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Maxaa ka dambeeya? Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Xataa munaafiqiintii lagama diidin inay yani Ilaahay waxba ma xusaan, lama dhihin, way xusaan, laakiin wax aad u yar. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, wax yar maahane in badan Ilahay ma xusaan. Haddaba marka qofka muslimka oo haddana xusitaankiisa iyo intuu Ilaahay xasuusanayo iyo intuu Ilaahay baryayo iyo inta Ilaahay qalbigiisa uu ku xiran yahay haddii wax yar ay tahay, waa loo baqaa. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala in badan in badan inuu xasuusto, uu tadaruco, Ilaahay baryo oo cadamat Allahi jala jalaaluhu qalbigiisa ka buuxiyo. Haddii kaligaa meel aad tahay, Ilaahay xasuuso, xus Ilaahay. Jid haddaa marayso, Ilaahay xus. Gurigaaga haddaa joogto, Ilaahay xus. Markii aad fursad ah heshaba, Ilaahay subxaana wa tacaala xus. Hadyuhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam hanuunkiisa, fi dikri, dikriga iyo xusitaanka Ilaahay la xusana ugu hanuuna, idaa asbaxa markii uu waabaraysto, wa amsaa ama galabaysto. Hada baabuhu wa maxalluhu, waa meeshii looga hadlayo. Qofka muslimka wuxuu leeyahay xijaab iyo dikri uu ku waabaraysanayo ouna ku galabaysanayo. Waa quut lquluub. Quluubteena maxaa dilay? Maxay la dhimatay? Khaflada maxaa nagu badiyey? Masaa'ibta in aanu nagu dhacdo fii kulli sagiiratin wa kabiira maxaa inagu badiyey? Xijaabkii baa inaga maqan. Maxaa inagu badiyey shayaadiinta inay nagu sallidmaan, isha iyo xasadka iyo jinniga iyo amraad ruuxaaniya waxa la yidhaahda iyo maxaa inagu badiyey? Xijaabaan jirin. Xijaabkii lagugu talagalay inaad isku xijaabto oo Ilaahay inaad ku xirnaato oo adkaartan subax iyo galab lagugu talagalay meel baa iska dhigtay. Caalam kaloo qarsoon iyo mid kaloo aad ugu jeedo shar badan, shaytaanu alinsi waljinna, waxaa rabtaa inaad wax la qaybsato, caafimaadna waa rabtaa, saas ku waafaji laheedaa laga rabaa. Haddaadan xijaabsanayn, aadan isxijaabin, khatar badan baad ku sugan tahay. Marka dikrigan waxaad ku baranaysaa subaxii markaad waa baraysanayso dikrigii loogu talagalay, haddaad galabaysanayso, habeensanayso, dikrigii loogu talagalay. Raqam waaxid, wakaana nabiga waxau ahaa idaa asbaxa markii uu waabaraysto qaala mid yiraahda: asbaxnaa, waxaan ku waabaraysanay, calaa fitrati alislaami, diinta islaamka, Waxaan ku waabaraysanay diinta islaamka wa kalimati alikhlaasi, kelimadda towxiidka ayaan ku waabaraysanay, wa diini nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, diinta nabigeena Muxamedaan ku waabaraysanay, sala allahu calayhi wasalam, wa millati abiina Ibraahim, aabaheen Ibraahim diintiisaan ku waabaraysanay, xaniifan xaaluu yahay mid baadilka ka leexday, musliman xaaluu yahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu hoggaansamay, wamaa kaana mana ahayn min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida. Wa kaana nabiga waxa uu ahaa yaquulu mid yidhaahda: allaahumma ilaahayow, bika asbaxnaa, adiga ayaan ku waabaraysanay oo waaberigan iyo maaragtay iftiinkan na siiyey, wabika amsaynaa, adigaan kuu galabaysanay oo galabtaan na soo gaarsiiyey, wabika naxyaa, ilaahayow adigaan kuu noolnahay, wabika wanamuutu, adigaana kuu dhimanaynaa dartaada, wailayka annushuuru, shirinta iyo kulmiddana xaggaagay ahaatay. Wa qaala nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa asbaxa axadukum, midkiin hadduu waabaraysto, falyaqul, ha yidhaahdo: asbaxnaa, waan waabaraysanay, wa asbaxa almulku lilaahi, boqortinimadiina Ilaahay subxaana wa tacaala ayay waabaraysatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigeeda ah, alinsi waljin. Allaahuma ilaahayow, innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra hada alyowm, maalintan khayrkeeda ilaahayow ku weydiisanayaa, fatxahu, furitaankiisa, wanasrahu, gargaarkiisa, wa nuurahu, iyo nuurkiisa, iyo wabarakatahu, barakadiisa, iyo wahidaayatahu, hanuunkiisa. Wa acuudu bika, ilaahayow waxaan kaa magangelayaa, min shari maa fiihi, maalinkan shartiisa, wa shari maa bacdahu, sharta ka dambaysa. Uma markaa ka bacdi idaa amsaa, hadduu galabaysto, falyaqul, ha yidhaahdo, mila dalika, intaasoo kale. Meeshaana waxaad ku baranaysaa markii aad waabaraysato ducadan inaa akhrisataa laga rabaa, sida nebigu u akhrisan jiray. Waxaad leedahay: asbaxnaa calaa fitrati alislaam wa kalimati alikhlaas wa diini nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam وملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. وقرتان iyo sugitaan aad sugaydo inaad tahay ruux muslima. Meeqa qofooda waa baraysatay ayagoo gaalnimo ku dhacay oo gaaloobay, diinta ka baxa. Macnaheedu waxaa wa ilaahayow waxaan waa baraystay anigoo ku qiraya, aan kugu gaaloobin, anigoo diintayda aan ka bixin, calaa fitrati alislaam ku taagan, kalimat alikhlaas, diinta Nabi Maxamed ku taagan ayaan waa baraystay, aana galabaystay. Galabtiina waad akhri. Macnaheeda waxaa tahay qof gelinka hore iyo gelinka dambeba Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibay, Ilaahay ku xiran, midig iyo bidixna aan uga bixin. Kaannaka tucaahid Allah, waaba adigoo Ilaahay ballan u qaaday: ilaahayow waan ku taaganaha waddadaada, waan waa baraystay anigoo diintii ku taagan, kama leexan, ilaahayow waan galabaystay. Ilaa waxaa naftii baa lagaa qaadi karaa oo geeriyaa ku imaan karto subxii ama galabtii. Dib marka adkaartan iyo khayrkan haddaad ku dhimato ka war waa khayr. Wa kaana nabiga waxa uu ahay idaa asbaxa, markii uu waabarayso, qaala mid yiraahda: asbaxnaa calaa fitrati alislaam, waxaan ku waabaraysanay islaamka fitradiisa. Fitra waxaa la yidhahdaa diinta qofka markii bini aadamka u dhasho dabiicada gudaha uga diyaarsan iyo diinta isma diidayaan, waa iswaafaqayaan. Fitra wax la isku qasbayo oo in la iswaafajiyo la rabo maaha. Fitra, fitrat alislaam waa kalimat alikhlaas ayaan ku waabaraysanay, tawxiid laa ilaaha ila allah wadiini nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam ayaan ku waabaraysanay, وملة إبراهيم وملة أبينا وملة أبينا إبراهيم ayaan ku waabaraysanay, diinta nabiyullahi Ibraahim. Diinta muxuu ahaa isaga? Xaniifan, mid baadilka ka ishay, musliman, muslim, wamaa kaana mana ahayn min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida. Wa kaana nabiga waxau ahaa yaquulu mid yidhaahda: allaahumma yaa Allah ilaahayow, bika asbaxnaa, adiga ayaan ku waabaraysanay, subaxaad adaana siiyey, adaa iftiinka iyo nuurka noo soo saaray, Waabarka. Wabika amsaynaa, adiga ayaanaan kuu galabaysanay, adaana siiyey nicmadan galabnimada. Galabtu waxaa soo hoosgalay habeenkii, ducadaas isla habeenkii qaaday. Wabika naxyaa, Ilaahayo wadaan kuu noolnahay, adaana noolaystay, adaa nafta nagu soo celiyey. Xalab baan seexannay. Qofka marka uu seexdo waa mowtata suqra, soo maha? Geerida yar wey. Wabika naxyaa, Ilaahayo adigaan kuu noolnahay, adigaana noolaystay. Wabika namuutu, adiga ayaanaan kuu dhimanaynaa, dartaa ayaan u dhimanaynaa, dartaa ayaana u noolaanaynaa, cid kale uma noolin. Macnaheedu waxaa weeye gaayat alistislaam walkhuduuc lilahi jala jalaaluh. Ilaahayo wax waliba zimaamu amri, arrinkaygo dhan adaan kuu dhiibtay, adaan kuu hoggaansamay, sukaa dhiibo wey. Allahu akbar. Waa adkaar waxaa weeye aad iyo aad u qiimo badan. Laakiin waxaa su'aalaha adkaartan cidda la waafajinaya oo akhrisanaya oo joogteynaya oo isku xijaabaya, qofkaa waa qofkee? Waa qof ma qof Ilaahay doorta wey. Qofka maxruumka oo laga hoojiyey ma kari karo inuu akhristo. Qofka Ilaahay uu doortay ayaa la waafajinaya inuu ku dhawaaqo, xoog maaha. Waqaala nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wailayka annushuuru, Ilaahay xaggaaga ayaana maaragtay shiritaanka ahaatay, oo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisaala dadka dhan loo shirinaya. Waqaala nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa asbaxa axadukum, midkiin hadduu waa baraysto, falyaqul, ha yidhaahdo: asbaxnaa, waan waa baraysanay, wa asbaxa almulku lilaahi, odayntinimada iyo boqortooyadan Ilaahay waa baraysatay, cid Ilaahay ku haysata ma laha. Allahu akbar. Allaahuma Ilaahayow, waa kana ducooyinka aadka u qiimaha badan dikriga. Maalinta waagi markuu baryo, sharna way ku dhex jirtaa maalintaa, khayrna way ku dhex jirtaa, khayrna wuu ku dhex jiraa. Haddaba marka adiga waxaa lagaa doonayaa khayrka maalintaasna inaad tiraa Ilaahay ugu aadi, shartiisana Ilaahay uga xijaab. Marka hore maarata waaga markuu baryana akhrisataa la rabaa isxijaabto, ducadii iyo dikrigiina akhrisan maysid, waagiina waa kuu baryay, magaaladoo iska khatar badanna waa iska dhex maray, mana isxijaabin. Naftaadaa khatar geli karta, hantidaadaa khatar gelaysa, ilmahaaga khatar gelaya, tuug baa jidkaaga soo baxay, moobeelkaa dhacaya, siyaabo kalaad u dhiman kartaa, musiibo kugu dhici kartaa. Intaasoo khatar adoo ku dhex nool, haddana haddaad isxijaabin ka hor, nasiib darro ka weyn maa jirto. Waa ghafla wey, qofku waa maqan yahay. Macnaheedu waxaa weeye waxay ka dhigan tahay qofku inuu leeyahay waaba isku filanahaba. War iskuma filnid, Ilaahay kama maarantid, hal ilbiriqsi Ilaahay kama maarantid. Ilaahay uga badbaadi, Ilaahay sharta iga badbaadi, Ilaahay khayrka ii yasir, Ilaahay fitanta iga badbaadi. Subaxii markaa gurigaaga ka baxaysid adoo xijaaban oo khayrka akhristay, ilmahaagana baray, ka bacdi bax. Laakiin meel khataran aadaya, musiibo meelay dhex taallaan aadaya, wax walbaa iska dhici karo, dikrigiina ma aqaan, inaan bartana diyaar uma ihi, haddaan bartana akhrisan mayo, dee isku filnow. Waqaala nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa asbaxa axadukum, midkiin hadduu waa barayso, falyaqul, ha yidhaahdo: asbaxnaa, waan waa baraysanay, waasbaxa almulku lilaahi, boqortinimadiina Ilaahay bay waa baraysatay keligii, rabbilcaalamiina, caalamiintay dhammaan rabbigooda, alinsi waljin athaqalayn. Allaahuma Ilaahayow, innii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra haada alyowmi, maalintan khayrkeeda, fatxahu, furitaankeeda khayrka, wanasrahu, iyo guusheeda, wanuurahu, iyo maalinkan nuurkiisa, wabarakatahu, iyo barakada maalinkan, Wahidaayatahu, iyo hanuunka maalinkaana Ilaahayow ku weydiisanaya. Waacuudu bika, Ilaahayow waxaan kaa maangalayaa, min shari maa fiihi, maalinkan sharta ku dhex jirta, wa shari maa bacdahu, iyo sharta ka dambaysa. Uma markaa ka bacdi idaa amsaa, hadduu galabaysto, waa subxii ducadaas, falyaqul, ha yidhaahdo, mila dalika, intaasoo kale. نسأل الله تبارك وتعالى أن يفقهنا في الدين وأن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين.